Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa si uu xog uga helo xaaladaha nololeed ee bulshada iyo baahiyaadka ka jiraba wuxuu kormeer ku soo maray qaar ka mid ah deegaanada buuraleyda iyo xeebta waqooyiga gobolka Sanaag. Barasaabkan gobolka Sanaag oo deegaanada uu kormeerka ku tegey kala ahaayeen Karin, Madarmuge, Rugay, Ceeldibir, Maydh iyo meelo kaleba ayaa guud ahaanba bulshada deegaanadaasi ku dhaqan iyagoo si weyn u soo dhoweynayay barasaabkooda ugana mahad celinayay booqashadiisan. Waxay si gooni gooni ah ugu soo gudbinayeen xog warranka xaaladaha deegaanadaasi iyo baahiyaadka ka jiraba. Waxaana bulshada deegaanadaasi qaarkood hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Tuulada Tilmadarmogaa la yidhaahdaa. Annagu odayaasha magaalada haddaan ahay, anigu guddoomiyaha tuulada haddaan ahay, waa ku dadaalaa nabadgelyadeeda. Tuulada tan waxqabadkeedu waa naga dhiman yahay. Dad baana waxqabadkeeda hor taagan guddoomiye. Dadku gobolladay kugu yimaada, wixii gobollada kugu yimaada, dadka kugu yimaada waxa waad iska hubinaysaa. Tuulada tan odayaal bay leedahay, odayaasheedu halkay joogaan. Tuuladana cid ka helo baad odhanaysaa. Tuulada Madarmuge iskuulladeeda waa lays hortaagaa, haddii wax laga qabanaya waa lays hortaagaa. Dadkaas si weyn baad ula soconaysaa. Hay-adaha ilmo yaryar oo dhallinyarada hadday yimaadaan, dhowr goor baanu soo gaadhsiinay dawladda cabaatinkeeda, macnaha tuulada laga foodeeyo inamo yaryar ka foodeeyeen. Markaa tuuladuna xagga nabadgelyada in ciidan la keeno oo bilays la keeno bay u baahan tahay.
Waa tuulo dad badanina waa degaa, ma garanaysaa? Ammaankeedu waa fiican yahay, laakiin xagga dawladda waxaanu uga baahannahay askar. Tuuladana dee waa naga dhiman yihiin oo iyagana iskuul yaroo haddeer yar saacun baanu wadnaa, iyagana ma hayno waxbarashada laftigeedii, oo xaggaa aad baanu uga cawaranahay. Dee marka waxaanu wax ka sugaynaa waa dawladda iyo maamulka meesha ka taagan Ceerigaabo iyo barasaabka.
Xagga biyaha berked baa meeshanu leedahay, berkedda iyo dadkuna isma kafeynayaan. Marka waxaan leeyahay berked biyaha sidii dowladdu wax nooga qabatay.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo muddadii uu kormeerka ku guda jiray isaguna la hadlayay bulshadiisa ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan runtii u salaamayaa, waana ku mahadsantihin sidaad noogu warranteen iyo sidaad noo soo dhoweyseenba. Eenahay arrimahana ka hadasheen ee nabadgelyadu ay kow ka tahayna, insha Allahu tacaala waxbaanu ka qabanaynaa sida ugu dhaqsaa badan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhirtan iyo muxurkan iyo waxyaabahan aad tidhaahdeen dhibaataa loo geystay, horta waxaa laydinka doonayaa in aad soo gudbisaan cid alle ciddii dhibaataydu ku haysa, waxna waa ka qabanaynaa haddii Alla idmo. Waayo waa naftii iyo noloshii wixii lagu noolaan lahaa ee dad iyo duunyaba wax taraya. Haddii maanta la aafeeyo waa dhibaato. Midna waan idiin sheegaya, idinan ka hadal dhuxusha waa laga gubaa meelahan, mana idinan ka hadal. Taasina waxa weeye waa aafada qarankan maanta halista ku haysa iyo aaggeennaba. Waxaa laydinka doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo, kolley kambeyn baanu ku soo qaadaynaa in aad taana haddii Alla ka dhigo gacan bira ku qabataan.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan barasaabka gobolka Sanaag ku soo maray deegaanada buuraleyda iyo xeebta waqooyiga gobolka Sanaag ayaa ahayd mid wax ku ool ah kuna abuurtay dareenka bulshada farxad iyo kalsooni mug leh oo ay u hayaan barasaabkoodan gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.